Wuxuu nebigu habeeyey qolo gamuunley ah oo yidhi: adinku meeshaa jabalka xaggiisa ah halkaa fadhiista, jabalkaa dushiisa ah, oo halkaas yaan nalooga imaanayn xaggaa duudka. Haddii aan adkaano iyo haddii nalaga adkaado midnaba meesha adinku ha ka soo dhaqaaqina. Muhimmadiinu waxaa weeye halkaa inaad naga ilaalisaan, ha ka soo dhaqaaqina. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkiina markaa waa uu bilowday. Jabkii ugu horreeyey wuxuu ku dhacay markaa mushrikiintii, durba way jabeen. Kolkii ay arkeen qoladii nebigu meeshaa fariisiyey dusha ah inay halkaa iska fadhiyaan oo halkaa ay cadowga ka celiyaan, gaaladii oo jabtay markay arkeen ayay yidhaahdeen: war meesha aan ka kacno, xoolaha iyo waxay ka jabeen aan aruurin. Sidaasay yidhaahdeen. Nin baa u madax ahaa la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Jubayr. Markaasuu yidhi: war maya, rasuulku wuxuu yidhi meesha ha ka dhaqaaqina, jooga. Ninkii bay markaa khilaafeen, halkiina way ka soo dhaqaaqeen ayagoo xoolihii aruurinhaya oo markaas isleh waad lib hesheen. Khaalid bin Waliid oo gaalada markaa ku jiray intuusan soo islaamin bay ahayd oo col fardooliya madax u ahaa ayaa dusha markaa kala soo wareegay, meesha iyadayd buu ka soo dhacay. Markaa ninkii madaxda ahaa iyo dhowr yaroo meesha looga tegay buu ku dilay, asxaabtii oo dusha kala soo fulay. Markaa asxaabtii markaa meel looga yimid bay aqoon waayeen. Dhibaato weyn baa markaa meesha ka dhacday ilaa asxaabtii ay ka carareen, nebiga iyo koox yar mooye. Nebiga iyo koox yar meesha ay kusoo hareen, asagoo markaa u dhawaaqaya, meesha uga dhawaaqaya ilaya cibaadallahi leh. Dagaalka waxaa ka dhacay markaas gaaladii way isugu soo hareereeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo hareereeyeen. Waxaa dhacday daqar in la gaarsiiyey, ilig in laga jebiyey, god loo qoday in lagu kufiyey, jilbaha naba ka gaaray. Waxyaalkaasoo dhan ayaa dhacay. Waxa lagu dhawaaqay markaasoo Haatif uu ku dhawaaqay nebiga in la dilay. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa ka dhacay. Dib baan kasii kamili doonaa. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaam.
Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 121aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah.
Waxaan kusoo jirnay qisadii Uxud, dagaalkii Uxud ka dhacay qisadiisii. Waxaan soo gaarnay oo qisadii cashirkii shalay aan soo gaarsiinay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam nabarada loo geystay, asxaabtii ay muxuu aha meeshii in yar mooye intii kale ay kala tageen, oo muxuu aha meeshii kolkii duldhowyadii lagu keenay ay ka kala tageen, in yar oo nebiga difaacaysay mooye. Intaas ay dhacday inay say nebigu difaacayeen dhibaatooyin badan ay soo gaareen, in badanna meesha ay ku dhinteen. Waxaa meesha dadkii lagu dilay ka mid ahaa nebiga adeerkiis Xamza yaa ka mid ahaa. Nebigana waa tii aanu niri waxaa gaaray daqar, ilig ka jabay, nabaro kaleeto, sidaa ayaa dhacday. Marka waxaa soo ifbaxday dhawaaq lagu dhawaaqayo nebiga waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Taasuna waxay sii kordhisay dadkii asxaabta ahaa xoogaa wareer ah ayay kusii kordhisay. Dabadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa caddaatay inuu nool yahay. Markaas asxaabtiina loogu bishaareeyey. Asxaabtii markaa way isku soo noqdeen oo way isu soo aruureen. Markaasay gaar u kala baxeen cadowgii marka wuu iyo asxaabtii goonibay markaa u kala baxeen. Jab oo goobtii looga haray jabka ay jabeen ma uu ahayn, xoogaa un dullooyadii nabaro iyo dhibaatooyin u geysiistay inbuu ahaaye, jab kaamila ma ahayn. Markaa asxaabtii goonibay u baxeen, gaaladii kaleeta ee Qureyshtana goonibay markaa u baxeen. Halkaasaa markaas hadallo laisaga dhiidhiibay. Dabadeed gaaladii iyagoon goobtii u harin ee laishor fadhiyo ayay iska noqdeen. Markay meel sii marahayaan ayay yidhaahdeen: war waa annagii nimankii jilcinay, goobtiina uma ana haraynoo weli meeshii bay fadhiyeene, maxaanu horay ugu sii jebin weyne? Waxay damceen markaa inay soo noqdaan. Dabadeed waxay ka war xeleen nebigii asxaabtiisa soo raad joogaba. Nebigeena wuxuu faray markii gaaladii tageenba in xataa kii dhaawac ahaa uu diyaargaroobo. Waxaa dhacaysay dadkii dhaawaca inay dhaawac inta wada duubteen ay u diyaargaroobeen oo ka daba dhaqaaqeen. Markay ogaadeen in lasoo daba socdo ayay meeshii ka kala tageen. Haddaba dhibaatadii dhacday saan soo sheegnay waxay ahayd 70 asxaabtii laga dilay, nebiga oo nabaradaa gaara, ayagoo xoogaa kala cararay markii hore. Dhibaatadu dhacday intaasi ahayd asxaabta xaggeeda.
Gaalada nafteeda markii hore ayaa la jebiyey, 70na waa laga dilay. Sababta dhibaatada keentay maxay ahayd? Waxay ahayd markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, askartiisu waxay ahayd 1000 bay ahaayeen, gaaladuna 3000 bay ahaayeen. Intaan cadowgaba la isgaarin, munaafiqii la oran jiray Cabdullaahi bnu Ubay ayaa wuxuu ka carooday nebiga dadweynihii iyo dhalinyarada u badnaa ra'yigoodii uu waafaqay, oo markaas uu Madiinada in bannaankeeda lagu difaaco laga baxo uu goostay ayuu ka carooday, asagoo ra'yigiisu markii hore uu ka tirsanaa odayaashii yiri aan Madiinada laga bixin. Wuxuu yidhi marka ninkaa munaafiq ahaa ee munaafiqiinta madaxda u ahaa, wuxuu adeecahayaa Maxamed, carruurtiibuu adeecahayaa, anigana waa i caasinhaya. Hadal sidaasoo kale oo isla qabweynin ah ayuu ku hadlay. Markaasuu wuxuu ku beeray dadkii asaga raacsanaa ee munaafiqiinta ahaa in ayna dagaalkaa gelin ee ka noqdaan. 300 oo munaafiqiinta ayuu la soo noqday, ayadoo dagaalkii loo dareeray ayuu dhabadii dhexdeeda kala soo noqday. Taa markaa waxay welwelgelisay labada jaanib, laba qolo oo colka askarta nebiga labada dhinac ka ahayd ayay welwelgelisay. Hase yeeshee Ilaahay baa waafajiyey xaqii oo ma ay noqonin ayagu. Taa waxay ahayd xoogaa welwel ah tii asxaabta ku keentay bay ahayd. Isla waqtigaas nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii loo diyaar garoobay oo uu askartii mid walba muhimadeedii ku kala qaybinayay, kooxdii gamuunleyda ahayd ee uu faray inay muhimadoodu ahaato colka inay xagga dambe ka difaacaan, oo u qaateen colkii inuu jabay oo markaas muhimadoodii kasoo tegay, iskuna khilaafay oo ninkii madaxda looga dhigay khilaafeen. Meeshii maxaa yimid markaas? Iskhilaaf baa yimid, amar fulin la-aan baa timid, waxaa timid u iilasho qaniimadii iyo xoolihii aruurinteedii loo iisho. Asbaabaha dhibaatada keenay taasay ahayd. Markaa suuraddan looga warramayo Ghaswatu Uxud darsi kaamila weeyaan oo sheegaya asbaabaha dhibaatada keenay, asbaabaha libta keena iyo asbaabaha fashalka iyo jabka keena. Waxay ahayd tababar ilaahi ah ee dadka mu'miniinta uu siiyey, taa oo keentay mar dambe asxaabtu inayna jabinba. Ghaswadaas Uxud ama dagaalka Uxud wixii ka dambeeyey asxaabtu may jabin, maxaa yeelay waxay ogaadeen asbaabaha jabka u keenaya ayay ogaadeen. Xaqiiqadu waxay tahay in ayna ahayn arrintu badnaasho iyo yaraan inayna ahayn, ee ay tahay colka asagaa si u diyaargaraysan yahay. Diyaargaraysnaantaas ha ahaato xagga maadiga iyo xagga macnawiga labadaba, xagga taktiiga xarbiga iyo xiilada iyo xagga ruuxda sarraysa oo ruuxu uu aaminsan yahay Ilaahay, uu aaminsan yahay, ku kalsan yahay libta inuu heli uu ku kalsan yahay, marna uusan ka qabin welwel uusan qabin, uu aaminsan yahay dhimashada, dhimasho iyo lib labadaas wax ka sokeeya ayna jirin. Sidaa weeyaan dadka mu'miniinta ah dariiqa ay ku dagaalamayaan, Ilaahayna u jidaynayo. Marka ninkaa munaafaqa ahaa ee asxaabta lasoo ka soo noqday ra'yigiisa hore u tacasubahayay. Waxaan kaleeto ka qaadanaynaa qisadaa kolkii arrin weyn oo muhim ah ay timaado inay habboon tahay wadatashiga. Kolkii la wada tashado aaraa baa meesha imaanaysa. Meeshii loo bato arrinta markii la goosto, la gumaado oo arrinta la gooyo, dabadeed kuwii xataa ra'yigaa ka duwnaa inay waajib tahay go'aankaa inay u hoggaansamaan, go'aankaas inay u hoggaansamaan. Ruuxii ra'yigiisii hore u tacasuba Sidii wuxuu noqon hayaa Cabdullaahi bnu Ubayi munaafiq ahaa ee ra'yigiisa hore ku dheganaa ee tacasub uu u tacasubayay ra'yigiisii hore ahaa in Madiinada dhexdeeda un la joogoon laga bixin darteed colkii dhinac u soo jabsaday. Munaafiqaasoo kaleetuu noqon hayaa ee ahlunaara markaas. Haddaba waxaan gudagelaynaa qisadii iyo sida u dhacday. Qisada waxaa la dhexdhex gelinhayaa sidii qiso ahaan dagaalkii keliya loogama sheekaynhaye, tawjiihaad fara badan oo ah uun waxyaalka libta keenahayadan la wada xiriira ee ah awaamirta iyo nawaahida Ilaahay uu farayo, waxyaalo badan oo islaamka muxuu ahaa ee ma'muuraadkiisa iyo waxyaalkiisa la farayo, waajibaadkiisa, waxyaalo badan oo laiska reebayo ayaa la dhexdhex gelinaya. Wadkur xus yaa rasuul Allah, id waqti xus qadowta aad ka lahday, min ahlika ehelkaaga aad ka kalahday, tubawi'u waxaad dejinaysay, almu'miniina mu'miniinta aad dejinaysay, maqaacida makaano fadhiyaalo, lilqitaali qitaalka u sugnaaday. Bal waqtigaad ka lahday xus baa laleeyahay, ehelkaaga aad ka soo kalahday. Waa waqtigii maalintii sabtida ahayd ee bishii Shacbaan ee soonfur ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u soo baxay colkii soo duulay inuu ka hortago. Ehelkaaga aad ka soo kalahday xus, tubawi'u xaal aad dejinaysay, almu'miniina mu'miniinta, maqaacida maqaacid aad dejinaysay, lilqitaali dagaalka u sugnaatay, meelo ay u fadhiistaan dagaalka ee amaakin ah mu'miniinta aad dejinaysay. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa ruuxa abbaanduulaha ah in uu yahay ruuxa jeyshka muhimmadiisa ku qaybinaya, qolo walba halka ay muhimadoodu tahay u caddaynaya. Saasaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, markii dagaalka la galahayo koox walba muhimadeeda ayuu u tilmaami jiray. Waxaad dejinaysay baa laleeyahay mu'miniinta maqaacidda. Maqaacid baa laga magacaabayaa meelihii dagaalka ay ka galahayeen, meelo la fadhiisto ayaa lagu magacaabaya. Waxaa maqaaciddaa loogu magacaabayaa meelaha loo ishaaray ee inay dagaalka ka galaan loo ishaaray inayna ka zuulin ayaa la doonayaa. Meelo ay fadhiyaan oo kaleeto ay tahay ay ku xiran yihiin dagaalka inay halkaa un ka wadaan, sidaa ayaa maqaacid loogu cabiraya. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqlahayo weeye, caliimun og. Ilaahay waa maqlahayaa wixii la leeyahay, waana og yahay waxa niyooyinka ku jira. Waxa la leeyahay waa maqlahayaa kuwa munaafiqiinta ahaa ee doonayeen inay jeyshka fashaliyaan. Ilaahay waa maqlaya hadallada ay ku hadlayaan. Matalan kolkii Cabdullaahi ibnu Ubay uu asxaabtiisii munaafiqiinta la soo noqday, asxaabta qaarkeed baa isku dayeen inay noqoshada ka hor istaagaan oo yidhaahdeen, war muxuu ahaa ee hooga jeyshka hoojinina, ilaa meeshaasoo kale ninka ka noqda nin jabayo oo hoog keenahayo weeyaan. Way ka waaniyeen. Markaas wuxuu yihi, calaama nuqaatil, maxaan u dagaalamaynaa? Wallaahi low naclamu qitaalan la tabacnaakum, dagaal haddaan ognahay waa idin raaci lahayn. Hadalla saas oo kaleeto ay ka muuqanayso xilkasnimo la-aantu ayuu ku hadlay. Marka Ilaahay waa ogyahay kuwa sidaasoo kale ah ku hadlahaya. Murjifiinta la yiraahdo murjifiin waxaa Qur-aanku ku magacaabaa kuwa waqtiyada saas oo kaleeto ee waqti dagaalka ah dicaayada beenta ah fidiyaan, shacbiga balbale ku ridaan, waxaasaa la dilay, waxaasaa ka dhacay, dhibkaasaa dhacay. Kuwa shacbiga sidaas yiraahdaan murjifiin baa la yidhaahdaa. Waqtigaasoo kaleeto ma bannaana sharciyan in wax muxuu ahaa balbale keenaya shacbiga dhexdiisa lagu sheego. Qofkii wax og xaqiiqahee dhab ah waajibkiisu wuxuu yahay abbaanduulaya meesha muxuu aha habkaa laga maamulo inuu gaarsiiyo ayay waajibkiisu tahay nidaamka islaamka. Haddii uusan halkaa gaarsiinin ama muxuu ahaa ay dadka dhexdiisa ku fidiyaan wax aan muxuu aha hoggaanka kasoo fulin oo ku saabsan xaalada ayada ah, waxay noqonaysaa sharci gaf bay noqonaysaa. Islaamkuna wuxuu ku magacaabaa kuwaasoo kaleeto murjifiin buu ku magacaabaa, kuwa magaalada muxuu ahaa gilgilayaan ee labayaan ayaa lagu magacaabaa. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqlahaya weeye, kuwaasoo kale hadaladooda Ilaahay waa maqlahaya.
Waa maqlayaa, bimacnaa waa loo qabanhayaa markaas waxa ay ku kacayaan, waana loo ciqaabaya. Kuwa wax wanaagsan ku hadlahayaan, bishaarada soo gaarsiinhayaan, waxa niyadsamida muxuu ahaa ee iyo niyo xoojinta beerhayaan, shacbiga dhexdiisa ku beerhayaan, kuwaasoo kaleetana Ilaahay waa maqlahaya, waa laga thawaabsiinhaya. Caliimun, waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa niyooyinka ku sugan ee dadka waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynhayaan, ulajeedada ka dambaysa niyada ay ku hayaanna Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Id waqti xusbal hamad ay damacday daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka mid ah an tafshalaa inay fulooyoobaan oo fashalaan ay damceen. Wallaahu Ilaahay baa weliyuhumaa weligooda ahaayo waafajiyey xaqii oo markaa fashalkii mayna fashalin. Markaas labadaas daa'ifo ama labadaa kooxood waa kuwii ku saamoobay Cabdullaahi ibnu Ubayi noqoshadiisii askartii qaarkeed uu la noqday, kuwii ku saamoobay xoogaa ee jeyshka labadiisa dhinac ahaa kuwa weeyaan. Waxay damceen in ay noqdaan ayaguna, sidaasaa kusoo dhacday. Hase yeeshee waxaa leeyahay Allah weligooda ahaa, macnaha Ilaahay baa waafajiyey xaqii, markaa way sugnaadeen, damcii asaga ahaana wuu ka baxay. Wa calallaahi Ilaahay korkiisa falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen, Ilaahay ha tala saarteen. Kuwa mu'miniinta Ilaahay ha ku kalsamaadeen, nasrigiisa ha ku kalsamaadeen. Markaa niyo xumi iyo ku dhicin, welwel iyo walbahaar yuula gelin. Qofka mu'minku uu waxaa la rabaa Ilaahay inuu ku tirsan yahay. Quwada Ilaahay quwo ka weyn ma jirto. Marka mu'minku xooggiisu wuxuu ku xiran yahay oo la xiriiraa xooggii Ilaahay buu la xiriiraa. Waa nin xooggii Ilaahay cuskan oo kale weeyaan. Marka qofka mu'minka ah waa in ay sarraysaa himmadiisu, casiimadiisa iyo niyadiisu inay sarraysa weeyaan. Waa inuu ku kalsan yahay libta helideeda. Ilaahay ha tala saarteen baa Ilaahay leeyahay, mu'miniintu ha ku kalsoonaadeen. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan katiira, imise koox yaru ka adkaatay kuwa fara badan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxay uga adkaanayaan? Waxay uga adkaanayaan kalsamida ay leeyihiin, xoogga xagga niyadooda ah iyo xagga macnawiyaadkooda iyo xagga maadigooda, oo dariiqyadii xoogga ayna waxba ka tegaynay raacayaan, digtoonidii ay qabsanhayaan, sidaa iyay ku qaalib noqon hayaan. Markii sidaa Ilaahay uu noo sheegay oo qaswadii Uxud xaalkeedii naloo bilaabay, ayaa Ilaahay mu'miniinta wuxuu milacsiinhayaa dagaalkii hore ee Beder. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqe ah nasarakumullahu, Alla wuu idin gargaaray, bibadrin, Beder Alla waa idin gargaaray, wa antum xaal adillatun aad ahaydeen kuwa dulaysan. Kuwa dulaysanta waxaa loo wadaa kuwa yar oo xagga tayada iyo xagga tirada iyo xagga ku talagal la'aanta dagaalka intaba iyay dulaysnaanta u noqonaysaa. Xagga ciziga xaggiisa iyo iimaanka iyo dhanka uma noqonayso. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, cizigaa way haystaan. Xagga haddaba dulligaa aayaddu ay sheegaysa waxaa weeye yaraantii, hub yaraantii, ku talagal la'aantii, oyna ku talagelin cadowgaa Quraysh oo soo duulay inay muxuu ahaa ka hortagaan. Kolka hore waxay ku talagaleen safar muxuu ahaa Qurayshta inay muxuu ahaa la kulmaan oo ay la dagaalamaan oo kasoo qanimaystaan ayay ku talagaleen. Cashirkan intaasuu ku ogyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 124aad ee suurati Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay xarbadii Uxud, dagaalkii Uxud, axwaalkii iyo aayaadkii kusoo degay ayaan kusoo jirnay. Markii naloo soo sheegay kallahaddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dagaalka usoo kallahay dadka mu'miniinta ah oo muhimadooda ku kala qaybinayay meelahay dagaalka ka geli lahaayeen, nala soo ishaaray ninkii la oran jiray Cabdullahi bnu Ubayi, munaafiqiinta madaxda u ahaa. Kooxdii markuu la noqday asaga waafaqsanayd ee munaafiqiinta ahaayeen, labadii qolo oo jeyshka iyo asxaabta dhinacyada ka jirtay damac iyo xoogaa fashala uu geli lahaa ay u ogaadeen inay noqdaan ayaguna, hase yeeshee Ilaahay uu sugay oo ayna noqonin. Sidaabaa naloo soo sheegay.
Markaa dabadeed waxaa tusaalo loo soo qaatay xarbadii Beder, sidii Ilaahay ummadda nasri u siiyey, taa oo asbaabuhuna ay ahaayeen adeecidii taamka ahayd, sabirkii iyo taqwadii. Ilahi wuxuu soo yiri subxaanahu watacaala: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay waa idin gargaaray maalintii Beder idinka oo yar xagga tirada, xagga hubka, xagga diyaargalaysnaan la-aanta, idinkoo sidaas u yar oo sidaas muxuu ahaa ee aad ugu muuqanaysaan markaas gaaladii dad aan taagahayn aad ugu muuqanaysaan. Ilaahay nasriga waa idin siiyey. Fattaqu llaha, alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaani, oo markaad nicmadaas Ilaahay ugu shukridaan Ilaahayna waa idin kordhin hayaay. Lain shakartum la aziidannakum baa Ilaahay yiri, haddaad shukridaan waa idin kordhin hayaay. Id waqti xusbal taquul aad lahayd yaa rasuulallah, rasuulka allow, lilmu'miniina mu'miniinta aad ku lahayd, alan yakfiyakum mayu idin kaafiin, an yumiddakum in idin kordhiyo rabbukum Rabbigiin bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ah inuu idinku kordhiyo, munzaliina oo lasoo dejiyey, miyay idin kaafiyey? Waa idin kaafidahay. Haddaba tirtirsiis weeyaan iyo geesinimo gelis iyo nasriga Ilaahay laba hud iyo rasuulku u yaboohayo dadkii mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: war miyayna idinku filnay in Ilaahay idin kordhiyo 3000 oo malaa'ig ah, in Ilaahay idinku soo kordhiyo oo idinka idin ayidayaan, taa miyayna idinku filnay 3000,000 oo lasoo dejiyey nasrigiina loo soo dejiyey? Balaa, nacam, way idinku filan tahay. 3000 oo malaa'ig ah way idinku filan tahay. Hal malag keliya yaaba ku filnaan karaba adduunkan oo dhan awoodda Ilaahay siiyey dabagedin karaba. Markaa 3000 oo Ilaahay uu nasri u soo dejiyey iyo geesinimo gelis way idinku filan tahay. Maxaase shardhe? In tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu aad cabsataan oo ya'tuukum ay idin yimaadaan min fawrihim waqtigoodaan hadda ay idin yimaadaan haadaa kan ah, yumdidkum rabbukum rabbigiin wuu idiin sii kordhin bikhamsati aalaafin 5000 oo min almalaa'ikati malaa'ig ah ayuu idiin sii kordhin, musawimiina calaameeyeenoo naftooda calaamad dagaal ku calaameeyeen ama fardahoodaba calaameeyeen ama musawimiina la calaameeyey kolkii wowga la kordhigo. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: haddaad sabirtaan, dagaalka aad ku sabirtaan, xanuunkiisa aad ku sabirtaan, dhibkiisa iyo qoraxdiisa iyo oonkiisa iyo gaajadiisa aad ku sabirtaan, wax alla wixii dagaalkaa ka imaanhaya oo idin aad ku sabirtaan, aad ku sabirtaan adeecidda Ilaah iyo rasuulkiisa adeecaysaan, hoggaankiina aad adeecaysaan, abbaanduulihiina aad ku sabirtaan, ilaa waqtigaasoo kaleeto khilaafka yimaada fashal buu keenaay, aad ku sabirtaan, wax alla wixii Ilaahay idin faray fulintooda aad ku sabirtaan, wax alla wixii laydinka reebayna ka fogaashadooda aad ku sabirtaan, oo watattaquu aad cabsataan, sida ayada aad ku cabsataan wixii laydin faray fulintooda iyo wixii laydinka reebay gaaridooda, sidaas aad Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa isaga ilaalisaan, adinkoo labadaas tilmaamood qaba, sabirka iyo taqwadaa qaba, ay idiin yimaadaan markaa waqtigoodaan hadda ay idiin yimaadaan, Ilaahay wuxuu idinku kordhin 5000 oo malaa'ig ah, 3000 kaba sii badanba, 5000 oo malaa'ig ah ayaa Ilaahay idin kordhin, musawimiin ahoo calaamaysan ama calaamaynaya oo naftooda calaamad dagaal ku calaamaynaya, calaamad gaara naftooda ku calaamaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: korsiimadaas Ilaahay idinma kordhin oo malaa'igta laydinku kordhinayo ilaa bishaarayn adinka laydin bishaaraynayo mooye, nasri laydinku bishaaraynayo, qalbigiina la farax gelinayo, xirid Ilaahay laydinku xirhayo, aad ku garanaysaan nasriga inaad leedihiin, oo markaas quluubtiina ay xasisho bishaarayntaas iyo nasrigaas, qalbigiina ku xasilo, welwel iyo wareer uu ka baxo.
Iyo jahwareer oo markaa nasri inay helayaan aada muxuu aha qulubtooda ay u xasisho. Sidaa mooye si kale Ilaahay idinkuguma yeelin. Amaa xagga nasriga, wama nasru, nasrigu ma ahaanin, ilaa min cindi illaah, Ilahay agtiisa mooye, Allihii alcasiizi, casiiz oo horeeyo oo tiisa ay soconayso, alxakiim ee xakiimka. Haddaba taa waxaad garanaysaa geesinimo gelis iyo tirtirsiis laisku tirtirsiinayo jihaadka Ilaahay, cadowga difaaciisa xaqa laga difaacayo laisku tirtirsiinayo. Aayaadka tirtirsiintaa kusoo aroorayna aad u fara badan yihiin, annagoo arki doona oo mid walba meesheeda ay noogu imaan doonto. Haddaba haddaan wax yar ka soo qaadano, Ilahi wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala: "In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dagaalamayaan, jidkiisa ku dagaalamayaan, ayagoo saf keliya ah. Macnaha saf keliya waxaa loo wadaa ayagoo isku mid ah, khilaaf aan lahayn, iswaafaqsan, iswada taageeraya, xooggoodii, xoolahoodii, xirfadoodii isu wada geeyey iyo xeeladoodii, ayagoo sidaas ku midaysan ee saf keliya ku ah dagaalamaya, sidii dhista laisku xirxiray oo kale, saas isu xoojinaya. Dhista kolkii laisku xiro, midba midka kale ama dhagaxba dhagaxa kale ama qoriba qoriga kale ayuu xoojinaya. Sidaas ayagoo isugu xirxiran oo dhistaasoo kaleeta ah kuwa dagaalamaya Ilaahay waa jecel yahay. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala aayad kaleeta ku yiri, asagoo dadka mu'miniinta ku tirtirsiinaya Ilaahay adeecadiisa iyo rasuulka adeecadiisa, uga digahaya in khilaaf dhexdooda u yimaado: "Wa adiicu Allah, Alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu, ha doodina, ha murmina. Oo haddaad murantaan oo waktigaasoo kale gaar ahaan muran iyo khilaaf u yimaado, fatafshaluu, waad fashalaysaan, dantiinni markaa ma gaaraysaan, watadhaba riixukum, xooggiinuna waa kala dhantaalmahayaa, waa baaba'hayaa. Wasbiruu, sabra, ha iskhilaafina, ha doodina, midaysnaada, xooggiinna iyo xirfadiinna iyo xoolihiinna isu geeya. Wasbiruu, sabra, ku sabra dagaalka iyo dhibkiisa ku sabra. Ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriin, kuwa sabrhayaan oo dagaalka iyo dhibkiisa iyo xanuunkiisa ku sabrhayaan, kuwaasaa Ilaahay la jiraay, nasrigiisa iyo ukaalmayntiis ayuu kula jiraay. Markii dagaalku isku beegmo, Ilaahay wuxuu ku tirtirsiinhayaa in cadowga gacan weyn loo geysto. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, fadarba riqaabi, luqumaha ka garaaca, xataa idaa asqantumuuhum, markaad xargagisaan oo dhaqdhaqaaq u diidaan oo markaas aad ka hor istaagtaan oo ka baabi'isaan ee weerarka ay soo qaadayeen iyo hujuumkii iyo xadgudubkii soo hayeen, markaad taas ka xargagisaan, kolkaas fashuddu lwasaaqa, xargaha u adkeeya, Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Xirxira, Ilahay leeyahay, oo weliba xirxira oo ee dhaqdhaqaaqa u diida. Fashuddu lwithaaqa, xargaha u adkeeya. Markaas dabadeed manaa xargaha u adkeeya, xataa tadaca alxarbu awsaaraha weye, ilaa xarbaha uu ka idlaado, xarbaha ilaa uu ka idlaado haya, oo markaad xargabisaan oo dhaqdhaqaaqii iyo weerarkii iyo muxuu xadgudubkii ka hor istaagtaan oo dhaqdhaqaaqa u diidtaan, qabta oo xargaha u adkeeya ilaa dagaalku ka idlaado. Markaa dagaalku idlaado, see la yeelaya markaa dadka? Ilahay waa sheegaya subxaanahu wa tacaala: fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa. Markaas dabadeed ee dagaalku idlaado, kuwa aad soo xirxirteen, fa imaa manan, inaad galladaystaan, bacdu, markaa gadaasheed iska sii daysaanba, aad iska gallad ku yeelataanoo iska sii daysaan, wa imaa fidaan, inaad furataan oo wax kale aad ku furataan, dan kaleeto adinku aad leedihiin, dad ay idinka qabteen, waxyaalo kaleeto oo xoolo inaad furataan, oo muxuu ah qofkiiba intaasoo furasha aad ka qaataan, iyo inaad iska sii daysaan oo galladaa ku yeelataan, labadaas yaad leedihiin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayad kale, wuxuu yidhi: "Fadribuu fawqa alacnaaq, luqmaha korkooda ka garaaca, wadribuu minhum kulla banaanin, xubin kasta ku nuftoo ka garaaca." Maxaa sidaa markaa loo leeyo? Ilaahay saas dadka ugu tirtirsinaya mu'miniinta gaaladii iyo cadowga sidaa u garaaca, maxaa Ilahay u leeyay? Dalika biannahum shaaqu llaha wa rasuulah. Sababtu waxay tahay inay Alla khilaafeen Rasuulkiisa ay khilaafeen, xaqii dhinac ay ka mareen, ay ka soo horjeedsadeen xaqii, baatil ay ku soo dagaalamhayaan. Sababta taa weeyaan Ilaahay dadka mu'miniinta ugu tirtirsiinhayo cadowgooda inay luqumaha ka garaacaan, xubin kastana ay ka garaacaan. Waman yushaaqiq Allah wa rasuulah, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa dhinac ka mara oo dariiqaasoo kala qaadana, xaqa ka hor yimaadana, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisa wuu adag yahay, ciqaabka Alla uu ciqaabayo aad buu u adag yahay. Marka sidaas ayaa loo leeyahay luqumaha dushooda ka garaac, xubin kastana ka garaac. Aayad kale Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, iyagoo isagoo dadka mu'miniinta geesinimo iyo sugnaansho ku tirtirsiinhaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a biqadabin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Kuwa Ilaahay rumeeyeenow, haddii aad la kulantaan baa Ilaahay leeyahay kuwa kufriyeen dagaal aad kula kulantaan cadowgiina zaxfan, ayagoo soo xamaartay oo fara badan oo sidaas weerar u soo qaadaya, tacadiga iyo xadgudubka dalkiina iyo dadkiina kuiyo dunyadiina iyo diinkiina kusoo samaynaya, falaa tuwalluuhum aladbaar, dhabarka u jeedinin, ha cararina Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Adinku qofkii carar maxaa abaalkiisu yahay? Waman yuwallihim, qofkii jeesta ee carara, yowmaidin maalintaas, maalintaa dagaalka qofkii carara, qofkii jeediyaa laleeyahay, duburahu dhabarkiisa xagga dambe qofkii cadowga u jeediya, ilaa inuu yahay ku u dulmahaya, maxaa muxuu ku baqabeelaynhaya, ilaa mutaxarifan liqitaalin, ku u garab baxsanhaya dagaalka, baqabeelayn tusinhaya, kusoo rogaalaynhaya inuu yahay mooye, dhabar tusintaas sidaa inay tahay mooye, aw mutaxayizan, ku dulmahaya oo koox kaleeto u gargaaraya, gacan siinhaya, ama asaga koox ka dambaysay ula noqonhaya oo markaa sidaas inuu ku xoogaysto cadowgana kusoo dhaweeyo raba inuu yahay mooye, oo muxua xiilada iyo makriga dagaalka u samaynhaye inuu sidaa yahay mooye, qofkii carara oo markaas fi'adaas u dhabar jeediya, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la noqday carow la noqday, xag Alla looga carooday, hooyadkiisiiyo meeshuu ku dambaynaya aakharana jahannamo weeyaan, meel loo ahaadana ayadaa u xumaan badan. Haddaba fiiri, taa waa qofkii carara weeyaan. Nin baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Allow, haddii gaalada iyo dagaalka aan ku dhinto, dembigii ma liga dhaafaya? Wixii dembi aan galay ma liga dhaafaya? Markaasuu nebigu yidhi: haa, waa laga dhaafaya haddii lagu dilo adoo soo qaabilsan oon cararaynin, sabrahaya, dhabarkaan u jeedinin. Haddii saa lagu dilo, dembigoodan waa laga dhaafaya. Ama adigoo cararaya haddii lagu dilo, dee khalaas weeyaan, waxaa weeyaan dembi lagaaga dhaafaya ma jirto, dembi weynna waad gashay oo cararka nafsadiisa ayaaba Ilaahay kugu caroonaya. Haddaba halkaa waxaad ka garanaysaa Ilaahay su u jecelyahay geesinimada iyo xaqa muxuuha difaaciisa iyo sugnaashada goobaha dagaalka lagu sugnaado Ilaahay.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 79aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid a. Aayadaha usoo horeeya sababta ay kusoo degeen waxaa la sheegay nin la oran jiray Raafic oo reer Qurayda ahaa, Yahuud ka tirsanaa, iyo wafdigii reer Najraan ee Nasaarada ka tirsanaa nin u madax ah ayaa nebiga ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalam: "Ma waxaad doonaysaa," bay yidhaahdeen, "inaan adiga ku caabudno oon kaa samaysano rabbi?" Saasay nebiga ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku yidhi: "Macaada Allaahi an nacbuda gayra Allah aw na'mura bigayri cibaadati illaah." Ilaahay baan ka magan galnay wax aan Ilaahay ahayn inaan caabudno amaba aan farro Ilaahay cibaadadiisa waxaan ahayn. Famaa bidaalika bacahanii walaa bidaalika amaranii. Sidaa Ilaahay ilama soo dirin, sidaas Ilaahay ima farin. Saasaa markaa nebigu yidhi. Aayaddaana markaas ayay soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: maa kaana ma ahaanin libasharin aadami uma ahaanin an yu'tiya inuu siiyo hu aadamigaas Allaahu Ilaahay alkitaaba kitaab inuu siiyo, waalxukma xugun uu siiyo, waalnubuwata nebinimo uu siiyo, huma markaas dabadeed yaquula aadamigu uu yidhaahdo linnaasi dadkii kale uu ku yidhaahdo: "Kuunuu ahaada cibaadan addooman lii ani ii ahaada min duunillaahi Ilaahay sukadiisa." Sidaas ma ahaanin, ma ansaxayso, mana habboona in Ilaahay ruux aadami ah uu siiyo kitaab, uu siiyo kitaab lagu soo dejiyey, uu siiyo xugun, uu siiyo fahmi iyo aqoon cilmiga kitaabka ku jira la garansiiyo, cilmigaas Ilaahay uu siiyo addoonkaas, nebinimo iyo risaalo uu siiyo addoon sidaas Ilaahay ugu nicmeeyey. Markaas inuu dadkii yidhaahdo "Addooman ii ahaada Ilaahay sokadiisa", taasu wax ansaxda ma ah. Middaas ma ansaxdo mana dhacdo. Ruux Ilaahay doortay ee khalqigiisa ka doortay, uu u doortay nebinimadiisa iyo risaaladiisa, oo Ilaahay kitaab uu ku soo dejiyey, Ilaahay uu kasisiiyey kitaabka macaanidiisa, nebinimo iyo risaalo Ilaahay uu la kulmiyey, si dadkii kitaabka macaanidiisa ugu yeeray Ilaahay cibaadadiisa, insaanka sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey uma ahaanayso, umana ansaxayso, mana dhacdo inuu markaa dadkii ku yidhaahdo "Addooman ahaada, aniga addooman ii ahaada Ilaahay sukadiisa." Walaakin kuunuu ahaada inuu yidhaahdo weeyaan, kuunuu ahaada rabbaaniyiina, Rabbigood kuwa loo nisbeeyey ahaada, bimaa kuntum bisababi maa sababtiisa kuntum aad ahateen tucallimuuna alkitaaba kitaabkii kuwa dadkii barahaya, iyo wa bimaa kuntum aad ahateen tadrusuuna kuwa akhrinhayo kitaabkii daraasadiisii daa'imaya. Ruux Ilaahay risaalo iyo nebinimo iyo aqoon cilmiga ugu nicmeeyey dadka ma yidhaahdo "Aniga addooman ii ahaado", dadka ma addoonsado, laakiin wuxuu yidhaahdaa "Waray ahaada kuwa Rabbigood loo nisbeeyey." Macnaha dadka ugu yeeraa inay Ilaahay adeecaan, inay Ilaahay caabudaan, saasuu dadka ugu yeeraayo. Wuxuu yidhaahdaa kuunu ahaada rabbaaniyiina, Rabbigood kuwa loo nisbeeyey ahaadoo culummo alla ahaada. Rabbaaniyiinta macnaheedu waxaa weeyaan kuwo Ilaahood loo nisbeeyo, Ilaahay lagu tiiriyo ahaada, oo la yidhaahdo waa dad Ilaahay, sidaa ahaada. Qofkuna muxuu ku ahaan karaa rabbaani, ku Rabbi loo nisbeeyo? Wuxuu ku ahaan karaa inuu Ilaahay aqoonsado subxaanahu wa tacaala, cilmi iyo macrifo inuu yeesho, caalim uu ku noqdo. Markuu sidaa uu ku noqdo, caalim uu noqdo, uu noqdo caamil ku camalfalahaya cilmigiisa ku camalfalahaya, mucallimna uu noqdo oo markaa dadkii ugu yeerahayo cibaadada iyo daacada. Sidaas tilmaamahaas qofku kolkii laga helo, macnaha inuu caalim yahay oo bartay oo macrifo Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo axwaalkiisa iyo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo culumta uu macrifo u yeesho, waa qodob weeyaan. Inuu caamil noqdo oo ku camalfalaya cilmigaa noqdo oo u ahaado mid oo ku mashquulsan Ilaahay daacadiisa, ku mashquulsan inuu dadka u gudbiyo, oo ahaado markaas mid oo mucallim ahoo dadkii cilmigii barahaya Oo daacadii iyo cibaadadii Ilaahay ku hanuuninaya. Saddexdaas tilmaamood qofkii laga helo waxa uu ahaadaa rabbaani weeyaan. Kunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbigood kuwa loo nisbeeyo, rabbi lagu tiiriyo ahaada. Saasa addoonkii Ilaahay u nicmeeyey ayuu dadka ku yidhaahdaa. Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, bisababi maa sababti ku ahaada rabbaaniyiin, kuntum aad ahaateen, tucallimuuna kuwa baraya, annaasa dadka, alkitaaba kitaabkii barhaya, oo dadka kitaabkaa bara, macnaha barta oo dadkana bara. Iyo bimaa kuntum aad ahaateen tadrusuuna kuwa daraasaynhayo oo cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo akhriskiisa iyo tadabburkiisa laasimhaya ahaada. Sidaas ayuu yidhaahdaa insaankii Ilaahay u nicmeeyo, kitaab siinta ugu nicmeeyo, kasisiintiisa ugu nicmeeyo, nebinimo ugu nicmeeyo, xirfadiisu sidaa weeyaan. Nebigana sidaa unbuu odhanhayayoo dadka sidaa unbuu ugu yeerahay, Ilaahay daacadiisa iyo awaamirtiisa sidaa ayuu farahayay, ee asaga cibaadatiisa uguma yeeraynin. Waxay weliba raddi u tahay kuwii ehlo kitaabka ahaa ee ka ilaah yeelanhayay Nebi Ciise, ka ilaah yeelanhayay Cuseyr, odhanhayeen Ciise ibnullaahi, odhanhayeen Cuseyr ibnullaahi. Kuwaana raddi buu u tahay. Ambiyada Ilaahay u nicmeeyey, Nebi Ciise iyo wixii kaleeto ambiye Ilaahay ah, wadiifadoodu sidaasay ahayd. Uguma yeeraynin dadka in ayaga ilaah laga dhigto ama ayaga la caabudo. Taa way ka hufnaayeenoo Ilaahay waa ka dahiray. Wadiifadoodu waxay ahayd dadka inay ku yidhaahdaan: waray ahaada kuwa rabbigood loo nisbeeyo, rabbi lagu tiiriyey ahaada. Wadiifadoodu saasay ahayd, inay dadka daacada Ilaahay iyo cilmiga iyo fahmiga iyo xaqaa'iqda la kaso, macaarifta xaqaa'iqda si dhab a loo kaso, saasay ugu yeerahayeen. Walaa ya'murakum, mayuu idin farayaa, an tattakhiduu, walaa ya'murakum markau idin faro oo walaa ya'murakum xaggaa lasaga cadfo oo laiska nasbiyo. Walaa ya'murakum oo markaa uu idin faro uma ahaanin, an tattakhiduu in aad samaysataan, almalaa'ikata malaa'igta iyo wannabiyiina nebiyaalka, arbaaban rabbiyaal aad ka samaysataan inuu idin faro uma ahaanin aadam Ilaahay u nicmeeyey. Inuu idin faro malaa'igta inaad ka samaysataan rabbiyaalo sidii ay mushrikiintu uga samaysanhayeen. Wannabiyiina nebiyaalkii arbaaban inaad ka samaysataan, sidaa inuu idin faro ruux Ilaahay nebinimo iyo risaalo ugu nicmeeyey uma ahaanin, una ansaxi mayso, mana dhacayso. Aya'murukum mayuu idin fari, bilkufri kufri mayuu idin fari, bacda id antum aad ahaydeen muslimuuna muslimiin, waa markaad muslimiin ahaydeen kadib mayuu kufrinimo idin fari? Maya weeyaan. Waa istifhaamu inkaari, idinma farayo weeyaan. Ruux Ilaahay risaalo iyo nebinimo iyo kasid xaqaa'iqda la kasa ugu nicmeeyey kufrinimo idin fari maayo adinkoo muslimiin aha. Haddaba waxyaalkaas way jireen, muxuu ahaa, sidaan hadda sabab nusuulka kusoo sheegnay, Yahuudda dad ka tirsan iyo Nasaara Najraan ee reer Nasaara ah dad ka tirsan inay nebiga sidaas su-aaleen. Waxa kaleeto dhacaysay mushrikiinta nafsadooda sidaasoo kaleeto, asagaa rabay inuu muxuu ahaa ilaah ka yeelno caabudno, saasoo kale ay oranhayeen. Waxa kaleeto la sheegay baa asxaabta qaarkood inay yidhaahdeen ayagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u weyneynhaya: yaa rasuulallah, waan ku salaamaynaa, dadka muxuu ahaa qaarkood qaarka kale siduu ugu salaamo maa noo idintid in aan kuu sujuudno? Saasoo kaleeto xataa dad baa yiri baa layidhi oo mu'miniin ah, si ay nebiga tacdiimkiisa iyo ikraamkiisa ayagoo uga qastahaya. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axad uma habboona inuu axad kale u sujuudo Ilaahay keyrkiisa ah. Markaas aayaadkaana waxyaalkaas oo dhan ayay radinhayaan. Aya'murukum mayuu idin fari, mid Ilaahay u nicmeeyo risaale iyo nebinimo iyo kitaabka iyo kasisiintiisa ugu nicmeeyey, bilkufri kufri miyuu idin fari, bacda id waqti antum aad ahaateen muslimuuna muslimiin ahaateen kadib mayuu idin fari? Maya, idin fari mahaye. Wadkuruu xusa bal id waqti akhada allaahu Ilaahay uu qabtay miithaaqa annabiyiina nebiyaalkii ballankoodii, lamaa aataytukum markaan idin siiyo oo min kitaabin kitaab.
Wa xikmatin, xikmo. Huma jaa'akum, marka idin yimaado, rasuulun, rasuul, musadiqun, rumaynhaya, limaa macakum, maciina wixii ahaaday rumaynhaya, latu'minunna, rumaysiin oo rumaysiin, bihi, asaga, walatansurunahu, waa inaad u gargaartiin oo u gargaartiin. Halkaana Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa ballan Ilaahay uu ku qabtay nebiyaalkii iyo rusushii hore, oo ballankaasna uu ahaa Nebi Maxamed hadday ay la kulmaan inay rumeeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil, ayadoo lasii xusuusinhayo: war waxaad xusuustaan bal waqtigii Ilaahay uu qabtay miithaaqa nebiyiina, nebiyaalkii ballankood. Ilaahay uu ka qaaday nebiyaalka ballan. Muxuu uga qaaday? Lamaa aataytukum, markaan idin siiyey, waxaan aan idin siiyey, kan aan idin siiyey oo min kitaabin, kitaaba, iyo xikmatin, xikmad ah. Markaan idin siiyey kitaabkan iyo xikmadan, markaas dabadeed anoo risaaladaa iyo nebinimadaa idinla soo diray, markaas dabadeed jaa'akum, hadduu idin yimaado, rasuulun, rasuul, musadiqun, rumaynhaya, limaa macakum, maciina wixii ahaaday oo kutubtaa idin siiyey, xikmadaa idin siiyey la socday ee rumaynhay, hadduu idin yimaado, latu'minunna, inaad rumaysiin oo rumaysiin weeyaan, bihi, rasuulka, wala tansurunnahu, inaad u gargaartiin ood garab istaagtiin weeye. Saasaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: haddii nolol igu soo gaari lahaa, buu yidhi, Muuse bni Cimraan, uma waasac noqoteen ila itibaaci, raacid uu raaca mooye, wax kaloo u waasac noqon lahaa ma jirin buu. Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhi kolkuu ballankaas ambiyadii ka qaadahayay: a aqrartum, ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa daalikum, kaa, isri, ballan ku qaadeen? Saasaa marka Ilaahay yidhi. Markii Ilaahay uu yidhi markaan idin siiyey kitaabkaas iyo xikmadaas dabadeed rasuul uu idin yimaado rumaynhaya wixii miciina ah, waa inaad rumaysiin una gargaartiin. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: war ma qirteen cahdigaa iyo ballankaa? Ma qirteen? Wa akhadtum, ma qaadeen? Calaa daalikum, kaas oo rumayntaa iyo u gargaariddaa rasuulka ah, isri, ballankayga ma ku qaadeen? Saasaa marka Ilaahay ambiyadii rusushu ku yiri. Rasuul walba markiis ayaa lagula soo ballamahayay. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waan qirnay bay yidhaahdeen. Ilaahow, waan qirnay cahdigaa iyo ballanka aad nagu qaaday, waan qirnay. Qaala, marka Ilaahayna wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ahaada, wa anaa macakum, maciinana, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ahan ka mid ahay. Ka markhaati ahaada ballankaa inaad qaadeen, aniguna markhaatigan ku jiraayo, waan ogahay ballanka aad qaadeen. Hadda ballankaasu aad buu u adag yahay. Rusushii Ilaahay ballankaa uu ku qabtay ee nebiga ka horreysay oo idil ballankaa way oofiyeen. Rasuul walba ballankaasuu haystay, ummaddiisii buu soo gaarsiiyey, ummaddiisii buu kula dardaarmahayay. Mathalan, Nebi Muuse waa soo gaarsiiyey reer Banu Israa'iil, wuu kula dardaarmay haddii rasuul saas oo saas oo sifaadkaas leh hadday nolol ku gaaraan inay rumeeyaan, u gargaaraan. Sidaas buu Nebi Muuse ku dardaarmay. Nebi Ciise saasoo kaleeto ku bishaareeyo, ugu dardaarmay. Marka kuwaan haatan joogeenee nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waqtigiisa joogeen, cahdiga iyo ballankaas oo dhan bay ka baxeen. Ambiyadoodii iyo rusushii Ilaahay usoo diray wasaayadii ay u dhaafeen iyo ballankii ay u dhaafeen, Ilaahayna ballankaas ay kasoo gaarsiiyeen, way buriyeen. Taasaa la xusuusinhaya. Ballankaasoo sidaa u adkaa oo Ilaahay rusushu ku yidhi: ma qirteen ballankayga? Sidaa ma ku qaadeen? Oo marka ay yidhaahdeen waan qirnay, marka Ilaahay uu yidhi: ka markhaati ahaada, aniguna kuwa markhaatiga ah oo miciina ku markhaati furhaya ayaan ka mid ahay. Weliba waxaa adkayntii baa sii socota. Faman tawallaa, qofkii jeesta, bacda daalika, markaas dabadeed jeesta oo ballankaa ka baxee buriya, fa ulaa'ika, kuwaa, hum ayagu, alfaasiquuna, faasiqiin weeyaan. Kuwii ballankaa ka baxa oo rasuulkaa markay la kulmaan rumayn waaya, u gargaari waaya, kuwa ballankii ka baxay weeye, waxayna ahaan hayaan kuwa faasiqiina oo daacadii Ilaahayna ka baxay. Cashirkana maanta intaasu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 83aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah.
Markii Ilaahay uu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala cahdigii uu ka qaaday iyo ballankii ambiyadiisii iyo nebiyaalkii iyo rusushii hore, cahdigaa iyo ballankaasoo ahaa Nebi Moxamed inay rumeeyaan markii uu soo gaaro, haddayba nolol isku soo gaaraan ballankaas markii Ilaahay ambiyadii rusushiisii ka qaaday, ayaguna ay ballan ku sii qaadeen oo ku qabteen ummadahoodii, rasuul walba ummaddiisa u gaarsiinhayay isagoo kala dardaarmahaya haddii nebiga uu yimaado inuu rumeeyo. Haddaba taa waxaa ka laasimahaya oo laga garanhayaa Nebi Moxamed rumayntiisu sharci Ilaahay sharciyeeyey inuu yahay, ambiyadii hore uu ku waajibiyey, ummadihii hore uu ku waajibiyey. Marka sharciga sidaas ahee joogtada ahee Nebi Moxamed rumayntiisa ambiyadii hore la faray, ummadihii hore ay kala sii dardaarmeen, nebi walba ummadiisii kala sii dardaarmay, waxaa garanaysaa markaas in diinta Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Moxamed inay tahay diintii Ilaahay uu ka raali yahay, ayadoo diintaasuna ku xiran diimihii hore ee kamilaysa. Marka qofkii ka leexda Nebi Moxamed rumeey ee rumayntiisa ee dariiq kale u leexda, wuxuu noqonhayaa qof diintii Ilaahay diin aan ahayn doonahaya ayuu noqonhayaa. Kaasaa markaa nalagala hadlahayaa, laisku cajabgelinhayaa qofka diinta Ilaahay diin aan ahayn doonaya. Waxaa naloo caddayn doonaa in aan Ilaahay ka aqbalaynin, kuwa khasaarayna uu ka mid ahaan doono. Afa khayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn mayay yabquuna doonahayaan? Kuwa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka leexanhaya rumayntiisa, diinkiisa ka leexanhaya, ma waxay doonahayaan diintii Ilaahay diin aan ahayn miyay doonahayaan? Walahu xaal Ilaahay aslama uu u hoggaansamay man uu u hoggaansamay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ah iyo wal arda arlada dhexdeeda ah, dawcan daayacan asagoo adeecsan uu u hoggaansamay, wa karhan kaarihan asagoo nacahayo qasab ay ku tahay inuu u hoggaansamay. Wailayhi ilallahi, ilaah xaggiisana yurjacuuna loo celinhayo, khalaa'iqdii loo soo wada celinayo. Warma waxay doonahayaan diintii Ilaahay waxaan ahayn? Ayabquuna, afa yabquuna ma doonahayaan hayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisii diin aan ahayn mayay doonahayaan? Ayadoo Ilaahay ay u hoggaansan yihiin wax alla wixii samaawaadka ku jira iyo wax alla wixii arlada aba. Walahu aslama wa aslama man fi samaawaati waalardiba ay hoggaansameen, isu sallimeen, lahu lilaahi Ilaahay u sallimeen, u hoggaansan yihiin, dawcan wa karhan labadaba. Haddaba inta ehlu samaha ah Ilaahay way u hoggaansan yihiin, hoggaansi adeecid ah way ugu hoggaansan yihiin. Inta ehlu ardiga ana way kala qaybsan yihiin, qaar u hoggaansan oo adeecid ugu hoggaansan iyo qaar qasab ugu hoggaansan laakiin aan ikhyaar iyo adeecid ugu hoggaansanayn. Labaasay u kala qaybsan yihiin mu'miniinta iyo kaafiriinta weeyaan. Hase yeeshee ku kasta oo samaawaadka ahaaday iyo ku kastoo arlada ahaaday qasab way ugu hoggaansan yihiin. Ahaysiintiisii iyo abuuriddiisii Ilaahay buu hoggaansanaa oo ah isagaa iska lahaa. Abuuriddiisii iyo ahaysiintiisii horeba asagaa iska lahaa. Gadaalihiisa dambena sidaasuu ugu hoggaansan yahay oo asaga weysiinhaya oo muxuu ahaa ee ku keenhaya geeri asaga ku keenhaya. Inta u dhaxaysana Ilaahay iraadadiisa unbaa ku fulaysa oo siduu la doono unbuu ahaanhayaa. Caafimaad hadduu la doono, jira hadduu la doono, faqri hadduu la doono, hodantinimo hadduu la doono, cizi hadduu la doono, dulli hadduu la doono, sidii Ilaahay uu la ka doono ayaa un ku fulaysa. Marka way u hoggaansan yihiin, ku diida iyo ku aan diidinba Ilaahay iraadadiisaa ku fulayso, way u wada hoggaansan yihiin. Markaasaa leeyahay wax alla wixii samaawaadka dhexdooda ah iyo wax alla wixii arlada dhexdeeda aba allay isu sallimeenay u hoggaansan yihiin, dawcan wa karhan labadaba. Ku hoggaansankaas intii asaga muxuu caqliyadiisa iyo awooddiisa ah ee ikhyaarka loo siiyey oo takaaliiftaa laga saaray gudanhayo Ilaahay adeecid ugu hoggaansan. Wixii kaleetana Ilaahay kol walba iraadadiisa isaga fulayso, laakiin qadaha iyo qadarka Ilaahay rumaysan oo u hoggaansan, iyo ku aan qirsanayn ku kufriyey, hase yeeshee iraadada Ilaahay qasab ay ugu fulayso oo sidaa qasab ahaan ugu hoggaansan.
Wa ilayhi ilallaahina yurjacuuna loo celinhayo. Ma Ilaahayga xaalkiisu sidaa uu yahay oo qasab ay ugu hoggaansan yihiin xataa kuwa diiday, mayay diinkiisa diin aan ahayd doonahayaan, hadhowna aakharana loo soo celinhayo, asaga uun hortiisa la keenahayo oo meel kaleeto lagala xisaabtamhaya ayna jirin. Qul waxaad dhahdaa: aamanaa waan rumaynay, billaahi Allaan rumaynay, wamaa baan rumaynay, unsila la dejiyey, calaynaa korkayaga, wamaana waan rumaynay, unsila la dejiyey, calaa Ibraahiima nebi Ibraahim dushiisa lagu dejiyey, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil kii lagu dejiyey, iyo wa Isxaaqa nebi Isxaaq kii lagu dejiyey, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadiisii, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse, iyo wa Ciisa nebi Ciise, iyo wannabiyuuna nebiyaalkii oo idin la siiyey, min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey, laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin axad beynkii oo minhum rusushii ka mid ah, wa naxnu annaguna lahu lilaahi baan muslimuuna kuwii u hoggaansamaynahay oo u khushuucahaya. Markii taa lasoo sheegay oo muxuu ahaa dadkii Ilaahay diinkiisa diin aan ahayn doona wax lala yaabo inay tahay, iyadoo wax kasta Ilaahay u hoggaansan yihiin, arrinkana asaga loo celinhayo, Ilaahay uu la xisaabtami doono. Markii sidaas naloo soo sheegay, horeyna miisaaqiyo ballankii Ilaahay uu ambiyada uga qaaday nebiga naloo soo sheegay, haddana halkan waxaa nalagu tusaalaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ambiyadii tilmaamihii horay loogu tilmaamay uu ku sugan yahay. Maxaa yeelay ballankaas nebiga loogu qabtay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah musadiqun limaa macakum. Marka inuu nebigu rumaynhayo wixii rususha maceeda ahaa oo rususha uu la socdo, oo asagu naftiisu sida ayagu ay u rumaynhayeen asaguna intii ka horreysay u rumaynhayo, ayaa halkan nalooga caddaynhaya, taa oo mu'miniintuna ay ku raacsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad dhahdaa, waxaan rumaynay Allaan rumaynay, kii nalagu soo dejiyaan rumaynay ee Qur-aanka ah, kii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyaan rumaynay, Nebi Ismaaciil baan rumaynay iyo kii lagu soo dejiyey sharcigiisii, Nebi Isxaaq baan rumaynay, Yacquub baan rumaynay, wal asbaadi owlaadu Yacquub baan rumaynay. Asbaabdaas waxaa weeyaan Yacquub faraciisii iyo owlaadiisii 12-ka ahayd iyo wixii ka farcamo ambiyaa weeyaan. Wamaa baan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nebi Muuse kii la siiyaan rumaynay, iyo wa Ciisa nebi Ciise. Haddaba nebi Muuse iyo nebi Ciise waxay ka mid ahaayeen asbaabtaas. Wa Yacquuba wal asbaabi faracoodii bay kuyay soo gelayeen. Marka gaar ahaan ayaa loo soo saaray, maxaa yeelay laba kitaab oo muhim ayay lahaayeen, Towreed iyo Injiil. Marka iyagoo asbaabdii galay ama intii faracooda ahayd galay ayaa markaa Ilaahay gaar ahaan haddana u xusahayaa. Wamaa baan rumaynay uutiya Muusa nebi Muuse kii la siiyaan rumaynay, Towreed iyo suxuftiiba, iyo wa Ciisa nebi Ciise kii la siiyey, iyo wannabiyuuna nebiyaalkii kii la siiyey, min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey. Intaasoo dhan waan rumaynay. Laa nufariqu ma kala geynayno, bayna axadin axad beynkii oo minhum rusushaa ka mid ah, oo qaar aan rumayno qaarna aan diidno, saa yeeli mayno, dhammaantood waanu rumaysannahay. Wa naxnu annagu lahu lilaahi baan muslimuuna munqaaduuna u hoggaansannahay oo u khushuucaynaayo aan isu sallimnay. Sidaas dheh. Marka taa waxay tusaalaynaysaa diinta Ilaahay oo dhan inay wada socoto. Waxaana la tusaaleeyey ambiyadii hore ballan in lagu qabtay Nebi Maxamed inay rumeeyaan, rasuulkii gadaal uga yimaada inay rumeeyaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa in la faray isagana inuu rumeeyo ambiyadii ka horreysay iyo rusushii ka horreysay iyo kutubtii ka horreysay oo idin inuu rumeeyo. Hase yeeshee rasuul gadaashii imaanhaya oo ballan loogu qabtay ma jiro, maxaa yeelay nebi iyo rasuul ka dambaynhaya ayaan jirin. Waman yabtaqi qofkii doona gayra alislaami islaamka midaan ahayn diinan min diinin xag diineed ka doona, falan yuqbala la aqbali mahayo, minhu xaggiisa laga aqbali mahayo, wa huwa asagu fil aakhirati aakharana min alkhaasiriina kuwa hoogay buu ka mid ahaanaya.
Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii doona islaamka waxaan ahayn diin ahaan ka doona oo diin aan islaamka ahayn doona inuu ka diin yeesho, laga aqbali mahaya Ilaahay leeyahy. Maxaa yeelay diintii Ilaahay diinta islaamka weeyaan, diintiisa wax khilaafsanna Ilaahay aqbali mahayo. Marka diinta islaamka waxaan ahayn oo diin ahaan qofkii u doona, fala yuqbala, la aqbali mahaya Ilaahay leeyahay, minhu xaggiisa laga aqbali maayo. Mar haddaan laga aqbalinna, haddii hoog buu adduunya aakharaba ku jiraa. Adduunyada tacab iyo mashaqo waxaan ahayn oo kasoo gaaraya ma jirto, aakharana hoog iyo cadaab iyo caro Ilaahay waxaan ahayn oo kasoo gaaraya ma jirto. Wa huwa asagu marka kaa diinta islaamka waxaan ahayn doonay, fil aakhirati aakharo min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo hoogay buu ka mid ahaanaya. Kayfa sideebaa yahdillaahu alle u hanuuninaya qowman qoom see u hanuunin kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim rumayntooda bacdigeed kufriyeen, wa shahiduu markay qireen anna arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay markay qireen oo ogaadeen kolkaa bacdigeed kufriyeen, oo wajaa'ahum albayinaatu aayaadka cadcadaana ay u yimaadeen dabadeed qoomka kufriyeen, see u hanuuninaya? Macnaha waa laisku cajabgelinhayaa, hanuunka la hanuuniyaa inuu baciid yaho fog yahay ayaana la tusaalaynhayaa. Macnaha qoom sidaasoo xaalkoodu sidaa yahay, Ilaahay jannada dariiqeeda ku hanuunin mahayo, nabadgelyada dariiqeeda cadaabka iyo carada Ilaahay ay ku nabadgalaan ku hanuunin mahayo, maadaama dariiqa ay ka lexdeen. Sidaa markay ku tagaan nabadgelyo heli mahayaan cadaabka ay kaga nabadgalaan, dariiqi jannadana ku hanuuni kari mahayaan oo lagu hanuunin mahayo. Haddaba aayaadkan waxay kusoo degeen baa layidhi qoom ridoobay oo markay islaamnimada soo galeen dabadeed ka ridoobay. Waxaa kaleeto oo soo gelaya Yahuudi iyo Nasaara in Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin rumaysnaayeen, tilmaamihiisa rumaysnaayeen, sugahayeen imaashadiisa. Hase yeeshee markuu u yimid tilmaamihii asagoo leh ku kufriyeen oo diideen xasadnimo darteed. Kayfa yahdi llaahu, Ilaahay see u hanuunin, qowman qoom see Ilaahay u hanuunin, kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim rumayntoodii bacdigeed, wa shahiduu ana arasuula xaq, wa bacda an shahiduu markay qireen ana arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay markay qireen markaas dabadeed kufriyeen, oo wajaa'ahum wa bacda an jaa'ahum markay u yimid albayinaatu aayaadka cadcadda ay u yimaadeen oo tusinaysa rasuulka risaaladiisii xaqa tilmaamaysay, markay aayaadkaa cadcad u yimaadeen xaqa uu ku aqoonsaday dabadeed kuwa kufriyeen, see Ilaahay u hanuuninhaya? Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina daalimiina kuwa Ilaahay ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim dushooda lacnatallaahi lacnada Ilaahay inay ahaata weeyaan. Kuwa sidaas xaalkoodu yahay xaqii markay sidaa u arkeen ka leexdeen, abaalkoodu waxa weeyaan lacnadii Ilaahay inay dushooda ahaato. Lacnadda macnaheeduna waxaa weeyaan fagaasho raxmaddii Ilaahay laga fogaado iyo eryid Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisoo dhan laga eriyo, taasa weeyaan lacnadu. Macnaha lacnad Ilaahay baa dushooda ahaatayoo taasaa abaal u ah. Waalmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati, malaa'igta lacnadeediibaa dushooda inay ahaato weeyaan abaalkooda, iyo wannaasi wa lacnatu nnaasi, dadka lacnadooda oo qaarkood qaarka kale xataa wuu lacnadahaya, ajmaciina dhammaantood dadkoo dhan lacnadooda, xataa kaafiriintu way islacnadahayaan markay muxuuha isugu tagaan naarta. Khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiihaa lacnada iyo cadaabkaas ay ku waarahayaan. Laa yukhafafu la fududayn mahayo canhum xaggooda laga fududayn mahayo alcadaabu cadaabka laga fududayn mahayo, walaa hum may ahoo yundaruuna kuwo loo kaadinhayana ma ah, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keeneen min bacdi daalika markaas dabadeed, wa aslaxuu hagaajiyeen waxay fasaadiyeen markaas hagaajiyeenoo camalkii wanaagsana soo qabteen, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeyaan raxiim oo naxariis. Haddaba intaasoo dhan waxa weeyaan ciqaabkaa kuwa uu daa'imahayo kuwii aan toobad keenin weeyaan, kuwaan jidkii jannada lagu hanuuninaynin kuwaan toobad keenin weeyaan. Amaa kuwii toobad keenay waxaa leeyahay Kolkaas dabadeed oo xumidaas ay ku dhaceen ka soo noqday oo hagaajiyeen camalkoodii hagaajiyeen, Ilaahay kafuur weeye, waa u dhaafaya waana u naxariisanaya. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 90aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay kuwa kaafiriinta ah towbadooda mar haddii ay gaaladii gaalnimadu ku dhintaan ama waqtiga geeridu ay ku timaado, toobadkeenkooda ah oo ah qasab ku ah taa inaan waxba la aqbalaynin. Markii naloo soo sheegay kuwa toobada Ilaahay uu ka aqbalahayo markay si daacadnimo u toobad keenaan, waqti fursad ay haystaan ay toobad keenaan, Ilaahay wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: qoom see u hanuuninhayaa kufriyeen markay rumeeyeen dabadeed oo weliba ka markhaati kaceen rasuulku inuu xaq yahay, aayaadka cadcadna ay u yimaadeen. Ilaahay qoom daalimiina hanuunin mahayo. Kuwa abaalkooda waxa weeyaan inay dushooda lacnadii Ilaahay iyo lacnada malaa'igta iyo dadka dhammaantood lacnadooda dushooda inay ahaato, lacnadaasayna ku waarahayaan, lagana fududayn mahayo cadaabka. Kuwa loo kaadinhayo toobadkeen ay toobad keenaan loogu kaadinhayana ma aha. Markaasaa waxaa laga soo isnooday ila aladiina taabuu min bacdi dalik, kuwii markaa kufrinimadaas gadaasheed kuwa toobad keeneen mooye, oo wa aslaxuu hagaajiyeen oo waxay fasaadiyeen hagaajiyeen, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiim. Haddaba halkaa waxaa noolagu soo sheegay kuwo oo awal kaafiriin ahaa ama ridoobeen oo murtadiin ahaa oo toobadda laga aqbalhayo markay toobad keenaan. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa kuwa aan toobadda laga aqbalaynin. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim rumayntooda bacdigeed kufriyeen, humma markaas dabadeed isdaaduu kororsadeen kufran gaalnimo sii kororsadeen, lan tuqbala la aqbali mahayo tawbatuhum towbadooda la aqbali mahayo, wa ulaa'ika kuwaa hum ayagu addaalluuna kuwo oo baadiyoobeen oo baadinimada ku kaamiloobeen weeyaan. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa kufriyeen rumayntoodii bacdigeeda kufriyeen, kufrinimo sii kororsadeen iyo gaalnimo, kuwaa towbadooda la aqbali mahayo, waana kuwa lumay oo baadinimada ku kaamiloobo ku xeel dheeraaday weeyaan. Haddaba waxaa la leeyahay kuwa kufriyeen bacda iimaanihim, rumayntoodii bacdigeeda kufriyeen, markaas sii kororsadeen gaalnimo sii kororsadeen. Dee way kufriyeen baaba leeyahay, haddana gaalnimay sii kororsadeen baa laleeyahay. Waxa weeyaan kororsiimadu siyaalo badan bay ku dhici kartaa. Daa'imidda ay sii daa'imeen oo kufriga ay ku sii nagaadeen, kufrinimo lasii kororsado weeyaan, oo dembigu iyo waxa ka ratimahaya gaalnimada way usii kordhahayaan. Oo qofku markii uu kufriyo gaaloobo, gaalnimada haddii kusii nagaado waxay la mid tahay asagoo sii kororsanhaya, ilaa waqti kasta wuu ku socdaa.